Maalinta la qaban doono maalintii ka horreysay same bay ahayd. Wax allaale waxay ku kala duwanaayeen ma jirto. Sidii buu Siciid Cabdullaahi Deni u gariirayey, uu lafta garay maalintaa waxa weeye uu hadallada uu waxa weeye xitaa uu isugu toosin waayey, mid iyo laba uu isugu toosin waayey, buuna maanta Siciid Cabdullaahi Deni isugu toosin kari waayey. Wax badan baa wejigiisa ka muuqday, wixii lafta gareen baa ka muuqday. Adduunkuna sidiisa bannaanba qofku dhagarqaba baa layidhi, dhulka u dhaqdhaqaaqa. Qofku hadduu wax uu isku ogyahay, ninka shiikha ah maanta inuu u soo saro kaco uu u jawaabo meesha umuu soo fadhiisanay. Origigu baroortu waa ka weynaa. Warka meesha yaalla wuxuu ahaa wixii isaga ku gadaanaa ama wixii uurkiisa ku jiro bannaanka keenay. Si Cabdullaahi Deni markaa war soo koobaya, waxa ku soo koobaya wax uu khalday buu rabaa maanta inuu saxo. Ma sax mayana marka? Waa maya. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku fashilmay muddadii meesha uu joogay isku haynta iyo isku duubnida dadka reer Puntland waa ku fashilmay. Dadka reer Puntland oo aan odhan karno oo dhaqanka ama isimadu waxay u yihiin haldoor oo waa tiirka koowaad hanashadooda waa ku fashilmay. Ciidamadii 27kii sane u
Iska ilaali kaamirada, madaxweynuhu.
Ciidamadii 27kii sane ee u dambeeyey Puntland ay ku tooki jirtayna wuxuu ka dhigay ciidamo kala daadsan oo system qabiil ku hoos jira, oo inay dowladnimo maanta u dagaalamaan ay kala fududahay inay sistemo kale ay u dagaalamaan. Xilligii Faroole, xilligii Cabdiweli Cali Gaas, waxay maanta dowladda Soomaaliya jaanis ay u heshay inay ciidamada federaalka Soomaaliya gudaha Puntland ay ka howlgalaan. Fursadda cidda dayacday waayo marka isagaa dayac maanta. Islaam baa waxa weeye intay abaar xuni ay dhacday, islaan iyo oday isqababa intay abaar xuni dhacdayo, waxa weeye iyadu markaa maalintaa go'aankii reerka waxa weeye afka ay qabsato, reerka anaa u talinaya, bay reerkii si xun ay ugu talisay. Odaygiina su-aashii u dambeeyey wuxuu ku soo ururiyey: "Naa heblo, taladaadii qarmuuneed baa soo uraysa." Siciid Cabdullaahi Deni taladiisii baa soo uraysa. Wuxuu maanta gacanta ku hayaa ma jirto. Waxaa baan aaminsanahay Siciid Cabdullaahi Deni Jubbaland xoogaa waa xoogaa in doora waxa weeye waa laisla baaxadagaya, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni cidda maanta u dagaalamaysa waayo. Nin baa haddeer halkan wuxuu ka lahaa Jimcaale waa nin reer Puntland. Waa shalay inuu reer Puntland ahaa waa la ogaa, inuu mandiqada iyo deegaanka u dhashay waa la ogaa. Amarkii uu shalay Garowe kaga soo baxay ee taliyaha ciidanka xoogga uu ku siiyey inuu Garowe kaga soo kolonyaysto oo Laascaanood ku yimaado, kiibuu maanta waxa weeye awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo go'aamada dowladdu ay leedahay in laga hirgeliyo Puntland tiibuu maanta ku dhaqaaqaya. Ma shaluu saxsanaa mise maanta saxsan? Shalayba amar qaatu hay, maantana waa amar qaate. Ciidamadu way howlgelayaan, sistamka kala dambayntana dalka waa lagu soo celinaya. Waxaan ku soo koobaya, warnimo yahow, cidda maanta qabiil iyo curfi iyo nacayb iyo durbaan la tumo iyo wax ummadda hore ay uga soo daashay cidda maanta ku awrkacsanaysahay iyo sistamkaas waa gabagabo, gabalkiisina waa dhacay. Ciddii markaa waddo kale ummadda u haysa ee rabta inay process kale uga gudubto ama waxa weye hawl yaroo kale u marta umar, laakiin system qabiil maanta waa gabagabo, systemkaas waa gudbeeyey. Walaalayaalow, bal wax kale keena nimankiina mucaaradka ee
Waayahay, halkaa ii soo dhig.
Anaa iskalena soomaa marka.
Madaxweyne, waxaan u malaynayaa cid igama horreyso.
Dalmarow, ii kaadi.
Jawaabta annagaa iskale, Alcadaala, Alcadaala, Dalmaro.
Cumar baan u dhiibayaa, kabacdi baan Dalmarow aan kugu xijinaya Cumar.
Haddaysan laandheer laandheer.
Madaxweyne, halkan na siinaya.
Maya,
midda labaad oo kale inaad
Odaygaan cidna kamaba hadlin be, meesha siyaasad guud baa laga hadlaya. Halkan na sii, madaxweyne, inaad qofka naga daayo nacnacdiisa inaad.
Inadeer, maxay tahay dadkaani?
Inaad de Google ma ay maqashaan.
Qalbada wada
Inaad qof hadda yimid baa siinaysa hadalka, annaga maanta dhan sarraynaad.
Dee haaya, horta eeg day, ii kaadi, doodu balance baa la rabaaye.
Ha, balance baa la rabaa. Anaaba idinka soo wixii noo dhan baana idinka soo
Inoo dhan Dalmar baa idinka soo horreeyey, doodu balance baa la rabaa.
Ina adeerow, dee cidba kama hadlin, Siyaasad guud baa ka sheekaysan.
Aniga dhib iyo culays naguma haysee. Inadeer Madaxweyne, aniga dhib iyo culays naguma hayse, maska sii daga, anagu wax culays naguma hayaan.
Wareedhe, Google may maqlaysaa? Google deganaad waa la isdhegeystaa. Baasha waa mucaarad iyo muxaafid leeyahay.
Ku wada dee siyaasad baa laga hadlayaa ele mike laysuma haystee.
20 dhul baahantaa siyaasad ka hadlaysa.
Wareedhe Buduuro. Horta ma aniga dhegeysataan?
Reer Puntland wax kala guriga.
Aniga horta ma ay dhegeysataan? Qolka maxaa usoo furtay in aniga tirahdaan ay dhegeysataan? Idinkaa maamulaya qolka.
War dadkaanu jilicsan, war boqorkiiniba hadlaya, muudgala hadhow Muuse.
Cumar ii kaadi iyo Cumar ii kaadi. No, aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, hal meel oo fakar u wada socdo.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay daacishka Galmudug, nacallaa hooyadaa ku yaalay.
Dee oglownada naga daa.
Yuu leeyahay boqor baan waa yaa boqor hooyadaa dhilada Galmudugka niyow midgaan midgaan ku dhalay daacishka.
Ay baa bilaabatay, waa dhaqanka.
Rag waan weyn ahayn dee waa.
Uftada saliidda kule midgaanka, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Yaa adiga boqor kugu tahay?
Wareedhe Google maa dee garaad muudka gashi. Wareedhe adna Cumarow naga daadiyay in adeerow. Cumarow.
Waxaa naga aamusan meesha.
Inaad waayahay anaa aamusinay. Cumarow, doodu ha inoo socoto, ma inaga daysid in adeer. Wareer Google adna muudka gal.
Yuu boqor u yahay waxaan marka hadda asagu?
Dee heer Google ilaan ibtilo. Wareer Google oo kelmad lagu yiri lagama daba tago maanta.
Adeer yuusan oran halkaa wuxuu doonaa annaga kasoo horreeyay halka annaga xaq u lahayn haddaad
Ma afkiisu kugu noqonayaa boqor hadduu boqor yidhaahdo xataa?
Yuusan noola imaada annaga ciyaar suuqnima Daacishka.
Taas wax macno le maaha. Garaad muudka galo ma iyaan kelmadihiidku kaa gaadhine. Waa rag wax faaltamaya, wax walba la isku oranayaa.
Salaamaya madaxweyne.
Ii kaaja. Day aniga waxaan rabaa doodu inay balance noqoto. Hal muxaafida oo meel u wada socoto macna ma samaynayso doodu. Afar nin, shan nin oo muxaafida marka laisku xejiyo, doodu waa bilaadhadha, nuxurkii baa ka maqan. Marka waxaa la rabaa waxaanaad eedeynaysid iyo doodan aad soo jeedisid de waa in la helo qof dhigaaga ah oo doodaadii dood kale ku naqdinaya oo oranaya sidan maaha. Siidaa marka Cumarow, dabna waad
Inadeer, horta qolka waa anaguna mucaarad yahay, laakiin waxaa qurux badan.
Madaxweynow, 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 si fiican baa qolka u wadaa. Idinkuna qolada la daadihinayay ixtiraama. Dooddu waxay ku fiican tahay opposite-kii hadalka laga jawaabayay inuu hadlo, then markaasay dooddu macno yeelanaysaa. Ninbaa waxa uu eedeeyey Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu isku dayey in uu dominate gareeyo Jubbaland.
Kadiyow, kadiyow, waa kuu keenaya. Adna nin reer Jubbaland aa tahay, waa kuu keenaya. Doodu waa mucaarad iyo muxaafid, nin walba ra'yigiisa.
Telefoonka saasaaba ku leeyahayba because waan notigaraysanaya ninka hadlayay qodobadiisa.
Horta inadeer
Bulsho iyo ummad iyo maamul iyo administration dad ay dhisteen oo jira baa wuxuu ka soo qaaday wax aan waxba ka jirin.
Maya, Google waxaan sheegaya kadiyow, adna muudka ii galday. Markay kuu timaadaan kuu dhiibaya, adna wixii aad aragtidaada ka oranaysaa. Siidaa Cumarow.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta wiilka walaalka ayaa ijaa'ifeeyey. Waxaan ku leeyahay caf iyo masaabax baa iga tahay. Wixii aad tirina hooyadaa u jisiya, hooyadaana waa eedadaya, Allaha barakeeyo. Bahal waxaa la yidhi ciriin ma daayo, qofna caadadii ma daayo. Nin walba guriga uu ka yimaaday, dhaqanka uu kala soo baxay ayuu golaha la yimaaday. Annagu dhaqanka aanu ku soo barbaarnay ama deegaanka aanu ku soo barbaarnay waa in ummadda loo cadaalad sameeya, waa in akhlaaq lagula dhaqmaa, waa in dadka la xukumaa, waa in Soomaaliya masuul aan ka nahay, waa in diintii akhlaaqda la bara. Guryaha ayaga dhaqankaas ayaanu kaga nimaanay haddaanu nahay beesha ma jeerteen. Waana dhaqankii aanu ummadda Soomaaliyeed boqortooya ugu noqonay. Boqortooyadana kelmad baan ka leeyahay: boqor biyaa tahay, boqorka kii Daarood ii dootay ma ahay. Markii laga soo tago 15 sano ka hor ma ahayn markii tii Qardho la isugu yimaaday, Yemen iyo Cumaan ay imaanayeen, Daarood oo boqor Daarood loo doortay oo la yidhi boqor Daarood noqon maysa, mid Soomaaliyeed noqon, oo Isaaq iyo Hawiye Isaaqba joogeen. Orda soo dhegaysto, YouTube galo, hana caynine inaad boqorkiinii wey. Dad boqorka caayaysaana xor baa ogtahay, annagu boqorka inay ka difaaci mayno.
Cumarow, doodaa kor uga baxday ila nimanka waa kaa aamusiyey. Toobiga usoo laabo.
Inadeer, markaan kalmad qabtaa way igu soo booys raa kale waad fasaxaysaa.
Maya Cumar, waxaan diidayaa adiga markay iyana qaataan inay kaa daba qaataan oo toobigu bedelmaan diidayaa. Toobigu waa khudbadii madaxweynaha iyo Koonfur Galbeed waxaan leeyahay Jubbaland iyo dowladda federaalka saa u sii daa.
Waxaad moodaa afka inaad sibaad noo haysid, sankaad naga qoryeynaysaa, dadka kalena waa fasaxaysaa. Halkaan kalmad kalaako halkaan.
Cumarow saaxiib, day eeg, waxaan diidayaa doodii inay taagtaag inaga noqoto, cay iyo aflagaado iyo meeshii timaado lays afdhaafo.
Annagu dad caytama asalna uma lihin, dhaqanna uma lihin. Waxaa naga asala oo naga dhaqana sida kaas aniga hooyaday caaya aan leeyahay jazaaka Allahu. Haddaan hooyadii
Hayde Cumarow, inaadeer hore uga soco.
Waayo, dee Waayo ilma adeerkan ahaa ama ehelka aan ahaa Sool ka soo jeeda, murux miyaa ugu qoran inaan waxba ku tiigaa lama doonayo.
Toobiga gal.
Waa aragtidiisa iyo fakarkiisa, waana ku tixgelinaya. Waaya qabsasho Puntland baa la qabsanaya oo dowlad baa jidha. Dowlad Soomaaliya horta ma jirto. Annaga aynii sheegayna wax Soomaaliya dowladda oo maanta ka jirta annagu aanu aqoonsanahay ma jirto. Soomaaliya burcad badeed baa qabsaday, sharcigii iyo nidaamkii iyo dastuurkiina waa la laabay. Xasan wuxuu sharci ku ahaa oo nidaam ku ahaa dastuur baa lagu dhaariyey, sharciyad baa lagu dhaariyey, asagiina waa laabtay, dastuurkiina gees buu ka maray, waana kaa maamul goboleedyada ku duulay. Kamana duwana 1991 qabsashadii aw Caydiid qabsaday Baydhabo, 5000 oo baahida ugu dhimatay. Simple that. Maxay kaga duwanta? Waxa haddaysan mar sharci ahayn oo nidaam ahayn oo dowladnimo ahayna kama duwana. Okay, taa marka kusoo noqdo, Puntland baa la qabsanayaa. Puntland maalin ay ka tabarliidatay ama ka awood yarayd 1991, Ma ay jirin. Ayadoo shacaba aan hubaysnayn ayaa Gaalkacyo 3dii Maariso waxaa qabsaday jamhaddii loo oran jiray UC ee beesha Hawiye ay calanka u siday ee ay ku duulayseen. Waxay loo oqon jiray Irir Soomaali xataa ay wadatay oo Dir lahayd oo Shiikhaal lahayd oo Xawaadlo lahayd oo xataa Gurgura lahayd. 23, 26 berina waa lagu ida, waa laysaga saaray. Dadka jooga deegaamada jooga waa dad sharaftooda iyo magacooda ku dhinta weeye, waana dad qable. Ma ahan dad shilima la siiyo, mana ahan dad wixii doona loo yeeriyo. Lacagi waa cunus, siyaasadda waa lasku qaban karaa, laakiin markay sharafta joogto ee ay magaca joogto, dad waxaa nahay inaad qidiyadayada ka doorta inaanu dhimanno oo qabriyadana laka buuxso si kuwa dhabarkaya ku jira ay sharaf ugu noolaadaan. Waxaa la soo qabtay Jamcaale oo waxaa leeyahay Jamcaalaa fadhiya oo lacag qaata. Jamcaale Firdhiye ma ahan. Firdhiya 2007dii bishii Oktoobar 14-keedii Laascaanood laga qabsaday, isagoo ah agaasimihii qorshaynta ee Somaliland ee Daahir Riyaale kahay. Jamcaale ma ahan Xaabsade. Jamcaale ma ahan ninkii la oran jiray iisheeg Fagar.
Waxa waa caytamaya.
Waar muudgal.
Annaguna hadha waa caytamaynaa agow.
Muudgal ma ahan.
Anaad igu xijinaysa, anaa ku dhiiqaysanaya.
Caydan oo maanta la bugooyay hadda daa ha dhamaystay, waa ceeb hadda la bugooyay wixiisa ha dhamaystay duda.
Kelmadda aan ku caytamay waxaad tidhahdaan kelmadaasaad Cumarow ku caytantay.
Maya Cumar, waa sax, hal mar igu celi keliya.
Ama Kelmaddaas ha fiiri. Qofku
Waa garaad, hal mar igu celi, hal mar waxaad igu celisaa xilliga uu agaasimaha ahaa bes, inta kale wad.
Inta kale qodob qodob baan ugu nacariyay. Haddaad caytamaya waxaad tidhahdaan taasaad ka beedsaad ku cayt. Qofkii caytamaya xor ba unima jeertee.
Maya, Halkaa uun igu celi xilliga uu fadhiya agaasimaha ahaa.
Hal mar baan kuugu celinayaa. Waxaa ku yidhi Jamcaale.
Ugu celin maaye, maamul baa jooga inaan u kaada ha dhamaysto wixiisa u daa inaad.
Gal markay dooda laga badiyo bay reer Tolkay tabartooda cay afcaan ka dhigtaan. Waxaan ku yidhi ma ahan Jamcaale Firdhiye ee 2007dii bishii Oktoobar 14-keedii markii Laascaanoodna la ka qabsanayay Somaliland oo watay agaasimihii qorshaynta ee Somaliland ma ahan Jamcaale. Jamcaale Xaabsada ma ahan, taa ma cayba. Jamcaale ma ahan Fagaro, Fagarahayga ma ahan, askar ma ahan ninkii guddoomiyaha kana. Jamcaale Sandulla ma ahan. Jamcaale Fu'aad Adan Cadda ma ahan. Jamcaale Kayse Cabdi Yuusuf ma ahan. Guriga Garawana kuma duminayo intii lacag lasoo siiyo, xabad kuma duminayo. Marka ninkii gurigiisa dumin jirayow Soomaaliyey, kaas ayaa gurigiisa duminaya lacagna lasoo siiya. Hadday intaas cay tahay, raaligelin baaba ka bixinaya. Qofka caytamaya asaga u taala. Taasna taasaan oga tegaya. Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni radiallah muxuu qabtay? Waxba ma qaban. Waaya mal Siciid baan gelaya. Dadku hiidku ha wada gaaro, dadkuna qalbada ha wada jabo. Ilaahay subxaan qaadir ah wuxuu yidhi kor Nebi Nuuxba wuxuu yidhi dadkayga kor iyo hoos ila wax ugu sheegay. Kor iyo hoos waxbaa inagu sheegayna. Nebi Nuux wuxuu yidhi kor iyo hoos baa ugu sheegna oo waan la siraysto, hoos baan ugu sheegay oo babliga baan ugu sheegay. Dadka kale wax khayra ma lahan buu yidhi. Walaa tasdi daalibina ilaa tabaaram yahay. Ilaahdow baabi'i kuwaan khayr ma lahan. Waxaanu doonaynaa marka dadka qalbiyada madow inay qalbadu jabaan oo baaba'aan. Waxaan ka sheekeynaa waxqabadka Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni markii la shabatay wuxuu ka sifeeyey dadkii dadka layn jiray gobolka Mudug iyo Nugaal, maxaa loo jiray bari ee Soomaaliya loo taag waayey, ayuu intuu maxkamadda keenay tiirka ayuu wada taagay, wuxuuna ka dhigay zef. Ma oran ka dhaa waad arkaysaan Gaalkacyo 18 wiil maalin madaxa la isugu xiray. Amniga gacanta Mudug oo dadka wax laaya la garan waayey, markii wax laga qabad laga qabto ayaa wuxuu soo taagay tiirka. Meel ay ka dhacdayna ma jirto. Meesha Xamar maalintiina iyo galabkiiba madaxtooyada la garaacay. Waayahay, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu qabtay ama au sameeyey waddada isku xidha Garacad iyo Gaalkacyo oo 3 saac loo kala socdo wax ka yar gohanbaag, awalna 4 habeen loo kala socon jiray. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu wax ka qabtay oo dib u habeeyey ay waddada isku xidha Gaalkacyo iyo Boosaaso oo laami laga dhigay. Adduunka meel ay ka shaqaysa ma jidho. Arxama Allaha u naxariistay, waar faatixada soo mara marxuumkii waddooyinku dhisay. Cidda keliya ee 750 kilomitr awood u yeelatay ee dhistay waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ma fahanteen? Intuu dadka ka arushay canshuur iyo dhaqaalo.
Wabilaahi towfiiq. Siciid Cabdullaahi Daniga aad caayaysaan ama wax ma qaban ku haya, wuxuu dhisay ama hergeliyey saldhig kaste ama xarun kaste ama degmo kaste oo Puntland ay leedahay. Waxaa laga hirgeliyey afar waxyaalood oo wada socda: waa saldhiggii ciidanka, waa maxkamaddii, waa xeeraalyihii, waa bangigii, waa xaruntii
Cumar Daacadow, Cumar Daacadow, dee soo gaabisa wixii dhan u yeertaa soo daadee.
waxba soo gaabin mayne.
Soo gaabi, ceeb waa ceeb waxaas.
Markii Waa kaa dee dadkaan markaan u suuqeynaba Nuux, waa kaa dadkii wada qalbadu jabnay. Ilaahay walow inaa kaana tabaarmiya, ilaahu baabiya kuwa kan qalbadu wada jaban tahay. Ya horumarkaa laga xunya caawa oo dhan. Markii Murux 4 saac uu hadlayay, soo gaabinana waa ku raaxaysanayseen, udda udda ugu dar baad ku hayseen. Maxaa anigu dhiba inaad markuu ka hadlaya Calmiskaada oo wiilasha ilma adeerta dhiigooda uu ka hadlayay uu duudsinayay, ku socaad ku hayseen. Marka annagoo wadooyin ka sheekaynana qalbada ayna wada jabaysaa. Walaalayaal, hadhow caytama ilaa wax kale aad meesha ku haysaan ma haysaane, hadhow inaad eernacaaya. Okay, Siciid Cabdullaahi Deni waxqabadka uu qabtay waxaa ka mid ah, mal magaalada Baran iyo Dhahar soo fiirsada, saraabadda xoolaha lagu qalo ee mataqaanaa ii sheeg, gabdhuhu markay qudaartu gashaan tallaagdaa dhiga saddex dabaq wey. Waa Baran. Adduunka Soomaaliya meel ay ka taallo, Yurub, Maraykan iyo America iyo markii laga reebo Africa, xataa meel noocaas gaadhay ma jirto. Haddaan been sheegayana, waxaa tagtaan Facebooka ninkii la oran jiray xataa Axmed Fadcadi isagoo soo gelinaya ama ku qora. Heerkaasay Puntland maraysaa inaysa gabdhuhu qudaarta ka qoyin iyo hilibku oo meel tallaagada loo dhigo afar biyaana wey. Waayahay, Puntland waxaa laga horgeliyey ee beesha caalamka xataa ahaydu soo bandhigeen 1200 oo xarun caafimaad. Xataa haddii Somaliland lagu daro, Soomaaliya kama jidho.
Waayahay Cumarow, inoo soo ururiya laan dheeraya.
Carow, maba soo Calmiskaad ma gelin oo xorayntii
Maya, Cumarow, ma time baa idin saaraa? Ma saddex saddex daqiiqaa idinka dhigaa?
Inaad meesha hal reer baa meesha.
Maya.
Saac buu hadlayay inaad
Maya, inaad arday eeg iyo may horta niyow aniga ii daaya dee, qofkaan aan la hadlaya, idinku maxaa qaldana?
Inaad macane, aniga kulayl iyo qabow wallaahi.
Maya Cumarow, waxaan rabaa saaxiibtay eeg dooda inaan waktigu idiin beeqaamiyo oo qof walba dee aan waktina siiyo, isaguna uu isgarto, ma garatay? Marka adiga soo koob koob inaad irlaan dheere si aan dadka kalena soo koobaan oranayaa si waqti.
Su'aal ma ku weydiiya?
Haa.
Fiiri, halka kan 20 nin, shan nin baa saaran oo isku muuqif ah. Keligay marka hadlana way ga soo baxaysaan. Hadhow doodu marka kulaatana gabar baad soo saartay.
May Cumarow, dooda isdhaaf baan u siinayaa dadka.
Okay, laa dheer, laa dheer.
Ha, doodu waa isdhaaf.
Waaya.
Marna mucaarad baale, marna muxaafid baale.
Waan soo gabagabaynaya.
Ah, soo koob.
Horumarka ay dhibaya Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu cirib tiray ama uu soo jarjaray, banaanna soo dhigay Daacish, oo markii Maraykanka uu ka hadlaya uu leeyahay wadamada saxaraha ka hooseeya waa maamulka keliya ee Soomaaliya ee awoodiisa iyo kartidiisa aan la yaabnay. Kenya la soo qaatay, Maali baa la soo qaatay, waxaa la soo qaatay wadan la yidhaahda, ii sheeg, la yidhaahdo xadal Niger baa la soo qaatay. Waa wadan maamulka keliyaan awoodiisa aan la yaabnay, si dacaan noola shaqeeyo. Ka warra, Ilaahay baa kugu dhaarshay, maamulka Soomaaliya sharafta aanu u soo jiidnay iyo magaca aanu u soo jiidnay ee wiilka ina adeerka ee muruxo ee ilma adeertii dhintay suurad xumaynaya, qiyamka loo soo jiiday iyo heerka la gaarsiiyey Maali iyo Niger iyo maxaa la oran jiray iyo Kenya, haddii la yidhi waxa ka horeysa kartida, waxtarka, awoodda, waqti baa dhacay tan mid baa, laakiin waxaa ka horeysa Puntland ka war. Waqti ma haya saan u qaato, qof kale u qaato. Inaad waxa halkee gun iyo gabagabo dhigayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan si fiican u sharaxo waxqabadka Puntland, laakiin inaad waxaan doonayaa Jubbaland annagu kama hadlayno. Waxaan u naqaanaa maamul meel ka dhisan, awood leh, meel degan. Xasan hadduu qabsanayana horuwa qabsan lahaa. Ceebteeda ka soo gaadhana waad u jeedeen, waxaad arkaysiin wiilal Soomaaliyeed oo qoryaha tiirinaya ee Raas Gambooni jiiraya. Ma doonayo inaanu marka inaanu Jubbaland ka hadla ma doonayo, laakiin aanu reer Puntland ahay. Waxaa arkaya guniya gabagoos dhigaya hadda aan ii soo dhigaya ninkii caytamayo caytam ilaa dood kala garanaysaan. Wabillahi.
Waa yahay, Dalmarow, ma joogtaa?
Anaa ku xigay.
De Google maa garaad u kaadisida, waan ku soo gaaraya, waan ku keenaya.
In adeero Anaa hadlaya, 3 daqiiqa hadlayaa bay hadalka isiin adeero. Anaa ku horreeyey ninkani.
Inaad
Dalmar isagaa idinka soo horreeyey Dalmar.
Waa iska tagaa.
Siidhe, laakiin igamaad horreyne, mabaad joogin.
Dalmar waayo adriida yar, Ilaahay baa ku dhashay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa.
Cumarow, horta mid waa kaa raaligelaya inaad ina hooyada cay, waa kaa raaligelinaya, waa ceeb, raalli ahow taas. Dee meesha taas soo fadhiista waxaad leedahay boqorkii niimaan haye i dhegaysta. Horta boqor cida u tahay ma jirto, boqor daaroo daartay oo meel lagu doortayna ma jirto, cidaad boqor u tahayna ma jirto, nin ma jartana taa nin.
Ogaaskaa u tegaysiin bay ka.